Ka sii foojignaanaynaa, waa inaan la soo jeedo oo Etoobiya warkeyga annagu waan ka diidaynaa aqoonsigeega. Cirkaa ula duusho wixeegoo dhan, cirkaa ula duusho. Xasan Sheekh meesha uu dejinaya Etoobiya ha dejiyo, abgaalkiisa ha dhex dejiyo ayaan leenahay.
Sax.
Halkaa kaga kaale. Waxa kale oo imika u imanaynaa magaaladii Ceerigaabo.
Sax.
Ceerigaabo way foolanaysay oo anagii hore uga hadallan, war shabaabku iyo rasaastan iska daaya, dad yaw, rasaastan iyo balaayada iska daaya. Maanta waa laisku geeraarayaa oo kolba dad baa lasoo ururinaya, maxaabiis baa lasoo ururiyey, maxaa kale lasoo. War dadkaasi wayna dhegeysan waayeen. Suldaan Duguda, in badan baan halka ka hadalay.
Nacam.
Marka ay dadku balaayada ay dhadhamiyaan, marka barwaaqada hayso balaayada ma garatid.
Waa.
Marka ay balaayada dhadhamiyaan, ay inamadoodu ku dhammaadaan, ay gabdahoogu maaragta ay qaadaan cagasha, ay hooyooyinku inamadooda waayaan, ayay garan doonaan waxa ay nabadu tahay. Waayo adduunyada oo dhan dadku way wada degaan. Maxaa xumaatan keenay? Inamadeeda Facebooka iyo lase YouTubeka ka hadlaya dadka isku diraya inay isku dhegaystaan maayo, iyagiibaaba gacal iyo sidi iyo abti isku wada oo isla gala meesha. Marka waxaa laleeyahay reer Maakhiro Warsangeli baa soo qaybgelino, kii kalaa ka baxayo. Waxaasi waa dhagar, waa dhagar weeyaan. Dadka waxaa bunbuninaya dhagartaana iyaga iyay ku wada saabsan tahay, iyaga ka mas-uula wada dega. Ma waxay garan waayeen ay ka caqli xun yihiin? Ma meesha maxaa Galmudug, magaaladii maxaa majartaankii wada degayeen Ka caqli xun yihiin?
Gaalkacyo. Gaalkacyo.
Gaalkacyo may ka caqli xun yihiin?
May.
Dee iska daaya ayaan leenahay wararka oo nabadaa iskaga daaqa, ciyaalkiina u fikra. Nin halkaa ka soo baxay oo yidhaaho war Ceerigaabo dhakhtar male, maad maqashay?
May.
Ceerigaabo iskuul hagaagsan male, maad maqashay?
May.
Ceerigaabo waxan baa ka maqan oo riigan biyaha ka maqan, maad maqashay?
May.
Laakiin waxaa la leeyahay uun ha laysdilo reerka annagaa. War waxaan iskaga baxoo dantiina waa inaad garatiin baan kol kastiba aan halka kaga dhawaaqnaa oo ubadkiina soo socda wax u sameeya, eerboorra u sameeya, dhakhtarra u sameeya, iskuullo. Waxaasi shaashadaha lagama yidhaayo, balaayo unbaa laga sheega. Dadkan dhulkan ka hadlaya waxaa kama hadlaan bay balaayo iyo dil iyo dhac unbay ka hadlaan.
Sax.
Marka kuwa waan cambaarayna. Reer Ceerigaabana iyaga u taallaa, annaga aqaladeenima aqaladoodaan gubanay maanta. Maanta kolley waa la kala qaxoo, saabaa loo kurbanaya oo naf baa haysta iyagaa. De waxaa iskugu waca ninka gurigiisa joogee gurigiisa dabka dhinaca ka gelinaya.
Nacam.
Isaga ayaa yaqaana. In badan baa iyaan uga dignay, in badan baan uga dignoo nidhi waar ninkii maxaanku idhaahay balaayadu soo wado waa dib bay niigu qarxi doonaan miinooyinka iska eega. In badan baa nidhi.
Waa.
Maanta dee madaxweynihii cusbaa waxaan ka arkay halkan inuu xabad joojid ku dhawaaqo, waar joojiyo dagaalka joojiya uu yiri.
Sax.
Okay, waa inaa la aqbalo madaxweynaha, waa inaa xabad joojinta la sameeyo, waa in la iska heshiiyo. Intaaban iyagana waxaa kaloo ku soo daray Soldoon Dibmidow, ninkii ma garanaysaa Sac Gabiley?
Haa.
Yaa.
Haa.
Ninkii Sac Gabiley baaba geeraaray.
Waay.
Geeraaray oo si fiican u geeraaray.
Waa.
Maanta waa ka yaabayba.
Waa.
Wuxuu yidhi Anigu madaxweynaha Erow ma footay, halkaabaan ka taagnaa, laakiin kuwii u footeeyey isbeddelkii ay doonayeen ayaa maanta si xaqa u dhacay buu yidhi.
Haa. Sax.
Isbeddelkay doonayeen ayaa si xaqa maanta u dhacay.
Sax.
Oo waa kuwa isbeddelka maxay moodayeen buu xumaan iyo samaan buu leeyahay. Maanta isbeddelkaa uu sameeyey madaxweynuhu 100% waa ku taabacsanoodu, maanta sax baan u arkayaa buu.
Waay.
Waayo halkiisii baa dee loo daayey, eeg, halkiisii wixii uu jeclaa siduu doonayey ayaa dee loo mariyey.
Haa. Haa. Haa.
Waa kuwa kalena cabaadayaan.
Waa garta.
Halkan waxaan ka arkayey habeen dhaweyso, waxaan ka arkayey nin suldaan ah inuu Habar Yoonis iyo wuxuu yahay ma garanayo oo ku tilmaamay dowladda cusub uu sameeyey madaxweynuhu tu faroroosha oo waxba ay ka jirin ciyaal suuq ka buuxaan ayuu halka ka tilmaamay.
Waa.
Ha noo sheeguu yidhi Ciro, inta biloodeen u samirno intaas, eeg, inta biloodeen u samirno tani dowlad maahine, dowlad fiican ayaan annagu inuu nagala tashadaan doonayna, annagoo suldaanaa, annagoo aqoonta leh, annagoo wada wanaagsanoo wax walba kala garan inuu nagala tashadaan doonayna, laakiin isagaa iska tashaday.
Oo yaa.
Tani annagu ma laqayne, inta uu nagu xakumi doono inta biloodu uu aan sugayno ha noo sheego ayuu yidhi.
Waaye.
Taasina de waxaan leenahay kii wax waayow samir baan leenahay, kii wax waayow samir ayaan leenahay.
Sax. Eeg abtiyow, abtiyow, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Waxa kaloo
Eeg, innagu umaynaan dagaalamin hebel iigee meesha.
Waka.
Waxaynu u dagaalamay Wax may eeg, Ilaahayow ma waxa wasiiraba uu Ciise siiyo.
Isbeddelka.
Innagu wax la wada leeyaho degaankaaga lagu horumariyo oo waxbarasho aad hesho oo aad caafimaad hesho oo aad waddo hesho ayaynu inagu u dagaalamayn, oo waxa ay Gabiilay hesho ay Saylacna hesho.
Waka. Wa. Ha, waka kalaba helaan, ha.
Eeg, waxa Gabiilay ay hesho Saylacna ay hesho.
Ha.
Waxaynu u dagaalamaynaa waa taa.
Waa sida Waxaasaan ku dagaalamayna. Ambulance male Saylac, eeg, Saylac ambulance male.
Waxaynu ka Waxaynu ka dagaalamaynaa waa taa.
Bukay abeeso. Waa waxa ambulance abeesada dadka ka
Laakiinse laakiinse nin Boorana iigee meesha,
Ha.
anigu maan dagaalamin.
Waxaasi muxuu tarayaa? Waa kiina kahayba ma wasiirka arrimaha gudaha diiba
Dee mee eeg abtiyo, caafimaadka yaa haystay?
Ha.
Habar Jecla haystay.
Dee waka.
Yaa wasaaradda biyaha yaa haystay? Habar Jecla haystay. Arrimaha gudaha yaa haystay? Habar Jecla haystay.
Dhulkoogiina balka hor ay ka soo baxeen. Maxaa kula jira soo ma Ilbaabada u soo xidhan iskoolkeed sheegaysana waa kii laga soo qaaday Jigjigeer laga dhisay, soo ma ahayn?
Dhulka yagiina waa adiga arkay, red baa saaran. Exactly.
Ya.
Haye.
Marka annaku ha, marka waxa weeyaan ummaddu marka sidaa loo eego, dowladda marka sidaa loo eego, waxa weeyaan arrinku infrastructureka ee dekedaha ayay ka bilaabantaa.
Wakaa.
Dekedii Jabuuti ka baxaysay ee Boorama maraysay ee halka Hargeysa ka tegaysay ama Labadhegadka maraysay ee brogaraamkaasi adduunyadu ay bixisay uu Muuse Bixi blokeeyey, waa inaa horta taana dee blokeeyo.
Exactly.
Eeg, waxa laysku haysto waa waxa horumarka dhulka cidba uma baahna hadduu dhulka horumar gaaro.
Waa run. Horumarinta Horumarinta degaamada la isku haystaa, dagaalku waa kaa.
Marka cidba uma baahanaysid.
Waa run.
Markaasa kale waxa weeyaan Lughaya meeshii boorkii odaygii Daahir Riyaale kale lacagta jeebkan iigu sidaa lahaa, waa inaa lacagtii keen yidhaa boorkan baan ku horumarinayna.
Exactly.
Horumarinta dhulka waa inaa laga shaqeeyo.
Wakaa.
Dhulka haraada.
Waa eegabti marka dekeda imika Lughaya laga dhiso,
Ha.
intaas oo boqol oo eriyadaa joogtaa shaqaysanaysa, oo reerii baa qaboobaya, oo maceeshadii baa jabaysa, oo kalluunkii baa la cunaya.
Intaa u baahan. Waana ummadoo dhan baa Waka.
Laakiinse nimaynu intaynu ka soo kacay Lughaya ka soo kaxayna Hargeysa keennay maynagu soo noqonaya?
Ceel Mayso, waxa wax soconima.
Waka hadal.
Ceel meeshii laga qodo, ceel meeshii laga qodo, ummadoo dhan baa ku faa'iidaysato, xoolaha ka cabo, ummadoo dhan baa ka cabta.
Waka. Nacam.
Haddii waxaa oo dhanba riigagii oo dhan baa la qaado meel la geeyo mooyaan, Gabiley dhul baa la geeyo riig ma jirto. Hay'adahan ummadda wax u tare ee adduunyadu ay noo soo dirto dhulkan lama keenaba, arrintaa Burcana lama geeyo. Waxay ku Hargeysiya dhulkan unbay joogaan, ma garanaysa?
Exactly. Waa in hay-aduhu meel walba tagaan oo bari iyo galbeed horumarintu saa u sinaataa.
Marka hay'aduhu Ha. Waa sida hay'aduhu waxay bixinayaan financement, lacag bay bixinayaan, lacagtana dhulkan baa lagu maalgelinaya. Haddii taas laga soo wada xidho oo meel uu la iskugu geeyo, dee horumar dalkii ma gaarayo. Waa inuu horumarku uu ka bilaabmo dekedaha, ceelasha, iskuullada, dhakhtarada, waa inuu ka bilaabmo. Ma waxaad aragtay Zaylac iyo wixii ka shisheeya dhakhtar haba yaraatee ma jiro.
Exactly.
Dumarka umulaya waa isku dhintaan. Waxaa oo dhan waa inaa laga shaqeeyo.
Barina waa saas oo kale, barina waa sidaas oo kale oo isku dhimanaya wadigaarkii.
Marina dee raggan jeebkooda kama bixinayaan, hay'adaha adduunkaa bixiyo waxa. Eeg, Dr. Dugun, jeebkooga maaha, dowladda Somalilandna maaha, laakiin projet baa la idhaaho adduunyada Bank Mondial baa bixiya. Waa inaa halkeygii la gaarsiiyo oo halkeygii lagu bixiya lacagta weeyaan oo sidaa loo sameeyo.
Sax.
Haddii jeebka uu la iskaga rito dhulka uu iska abaadiyo, sidaa unbuu ahaanaya.
Sax.
Marka dowladdan hoose maanta intaabaan de annagu daba qaadanayna. Isbeddelkaan doonayna waxa weeyaan khayraadka oo la qaybiyo. Khayraadka, haa, khayraadka oo la qaybiyo oo ummadda sideedii loogu qaybiyo percentage 4.5 iyo 10.5 loogu qaybiyo, khayraadka sideeda loogu qaybiyo, direktarada loo qaybiyo, dadka kormeeraya loo qaybiyo, hay'adaha loo qaybiyo, hay'adaha meesha wada iskugu soo ururiyo loo qaybiyo, ummadda sidaas Maaragtay, khayraadka loogu qaybiyo oo isbedelku sidaabuu ku imanaya.
Wakaa, Allah khayr ha ku siiyo. Hahe. Exactly. Ah. Sax. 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 Nacam.
Haddii afartii jaxaasun halkaa ay fadhiistaan oo Habar Jeclana iyo Hawdkiina sidaa u lahaado, annaguna abeesadu sida nagu cunto, dee isbedelkaasi waxba kama jirin.
Waxba kama jirin.
Ninkii aan sheegnay dee magaranaysaa Mursi un bay noqonaysaa oo Muusana halkan u fadhiyo.
Wakaa.
Warka dee annagu maqribkii baaba gaaray, waa ku salaamay, Soomaalida kalena waa nuga baxeen. Allaha khayr ka dhiga dee, Soomaali way waalatay, Allaha khayr ka dhiga.
Aamiin, aamiin. Jazaak Allah khayr. Waaye, waa hagaag. Eeg, ummaddii waxa iskaga khaldan, waxaan keli waxaan anigu leeyahay iyo waxaan ummad la leeyahay ba iskaga khaldan. Maxaan anigu doonaya? Anigu waxaan doonayaa degaankayga oo lay horumariyo, carruurtayada. Ma aha hadda carruurtayda ka hadli maayo, carruurta degaankayga oo waxbarasho, caafimaad, wadooyin ii hesha. Jawaan madhan ma sito Habar Jeclay anigu oo afka u kala qaban maayo. Dilaal ma ihi, kuna dilaali maayo. Maxaan se idiin sheegaya? Dantaada garo. Dan shaksi intaad u cararayso ee aad nin u ooyeysaan, ee aad nin u balanbalaysaan, ee aad nin sidaa u leedihiin, dantaada garo, degaankaaga garo. Wuxuu degaankaaga u baahan yahay iminka matalan guddi baanu samayna Burco. Guddidaas maxay ka shaqaynaysaa? Horumarinta gobolka Togdheer. Simbal wixii gobolku u baahan yahay iyo wix degaankeedu u baahan yahay iyo tuulooyinkooda unbaa dowladda dhexe loo gudbinaya, waa la gudbinaya, waa loo soo daynaya, waxbaa loogu qabanaya. Maaha jeebka la gashanaya de. No, tuug Habar Jeclaa oo baastara oo inagumeeda oo makhnuuda oo gurigayga gubaya, wallaahi inaana ka yeelay, oo bilaahi ka yeelay, oo tullaahi ka yeelay, oo saddex ilaahay loogu dhaartay ka yeelay. Aaladda ma soo galeen. 100 jeer baan wuxuu yidhi in badan baynu danta ka wada hadal, danta guud. In badan baan danta guud kala hadlay dadkan waxa kaa maqan iyo cidday ku maqan yihiin iyo siday ugu maqan yihiin. Laakiinse anigu ka hadli maayo inan yaroo boorana oo baastara inaan qasrina Jigjiga yar uga dhiso, ciyaalkiisuna bareefa tagaan, isaguna uu feyd ku socdo, carruurtayadiina daacuun caloolad ku laayo bari. Hayga sugin. Nin u ooyana mayhi, nin u dudayana mayhi. Ogaada, waxaan u dudayaa me iskuulka Germany. Ta anigu aanan ka hadlay xoolihii noolaa ee Burcamaye. Ta aan ka hadlayaa waa taa ee aan weligay lay marinayn. Somalilandna aanan ku ictiraafay, Somalilandna aanan ku ictiraafayn, Isaaqna aanan ku ictiraafayn, inaynu isku dul noolaano. Ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Qaar salamada waxay soo qorteen golaha guurtida iyo gaashaandhig intaas ku seexanaya marulagudna uuro. Waxaasaan leeyahay wax wadayaasha ama meel ka soo wada toos ya ama wax wadayeesha ama meel ka soo wada toos, waxaasaa laleeyahay ya. Marka ilmaadeeraya, taasina waa taa. Taasina Soomaaliye ilmaadeerayaal waa taa. Nin xigaaladii gaajo tahay, gaayo tahay, geelma saanyado ya. Suga daba suga. Markaa Soomaalay waxa meel walba haystaa waa kaa. Waxay ku daba socdaan Abgaal. Hadda waa ninka ardiga rogaya. Abgaal ayay ku haystaan, Abgaal bay ku haystaan. Ma garanaysaa? Abgaal ayay adeeray ku haystaan. Marka wakaa si waan soo qabtay Cabdiraxmaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waan idin salaamay.
Waa ku salaamay.
Maanta mawduucu muxuu ku saabsan yahay? Mar dambe aad ku soo biiray.
Dee waxaan ku saabsanahay wacyigelintii, dee wax wada lahaanshaha iyo wasiirada loo weeyo.
Isbedelkii.
Isbeddelkii iyo Ceergaabo.
Ee isbedelkii dadka adeero qalad bay u fahmeen, ma ogtay?
Waan gartay.
Qof qof lagu bedelayay bay wixiiba u fahmeen.
Ayay dee u fahmayaan.
Iminka Ilaahay baa kugu dhaarshay, odaygaa Ciise ninkaa uu sheegaye lahaa Cira wuxuu furay gundada hudhayda, waa nin Habar Yoonisa Isaxaaqa, Cabdalla Isaxaaqa.
Waayi.
Waxuu u ooyayaa wasiir Qaasim buu magacaabay Ciro.
Waa gartay.
Cabdalla Isaxaaq waa dee ina Warcadde meeshuu joogay, dee ina Warcadde 32-kaa sanay Somaliland jirtayba wasiir buu ka ahaa. Wax dee uu deegaanka Isaxaaq uu qabtayna ma jirto, uuska libaaxyadiisunbuu dee uga shaqaysan jiray meesha.
Waa gartay.
Marka haddii Cabdalle Isaxaaq loo magacaabi waayo, hudheer baa la furay weeyaan.
Waayi.
Dee reerihii baa xitaa sida basasha sii kala dhilmaayo, moogtay adeeray?
Haye haye.
Oo la odhanayo jufadan maxaa looga duway, jufe hebel loo loogu magacaabay wasiirka.
Waayi.
Marka dee isbedelkay dadku doonayeen qof qof lagu bedelo mu ahayn dee.
Waa run.
System in la bedelaa la doonayay.
Waa run.
Oo dadka dee la gaadhsiiyo waxa meesha lagu hayo, dee cadaalad lagu gaadhsiiyo, oo kow ay ka tahay in kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, waddooyin hadday noqoto, mashaariicdooda la gaadhsiiyo gobollada ridhka la saaray ee bariga, xoolihii noolaa ee Burco la soo celiyo. Dee waxaasoo dhan buu isbedelku ahaa, ma ogtahay? Laakiin dadkii waxay ka fahmeen wax kale.
Waayi.
Bal Ilaah baan ku dhaashay adeeroy, qof iminka reerka uu ka soo jeeda ninkaale hudheydh baa la furay, qof la magacaabay muxuu kaga beegmaya reer dhan?
Waxba.
De calooshiisu muu shaqaysanaya, carruurtiisa soo maaha?
Dee ninkaas wuxuu ka hadlayaa caloosha waxii geli.
Dee caloosha wasiirka waxa galaya maxaa ka galay isaga? Maanay uga muhiimsanayn deegaankiisa waxa loo
Dee ma garanayo, ma garanayo. Waa dadka shakhsiyaadka ku shaqeeya aan danta guud ka shaqaynayn ee Habar Yoonis.
Adeeray, dee aduu iminka qofka la magacaabay wasiirka maaragtahay, shaqada u horreeyuu qabto miyaad garanaysaa?
May.
Waa inuu xaafaddu deganaa ka guuro, gurigii guri ka wanaagsan inuu dego, gaari gaarigii ka wanaagsan inuu kaxaysto, carruurtiisa inuu iskuulladii ay dhigan jireen ka saaro, biilkii xaafadiisa inuu wax ka bedelo. Marka ma qofkaasi ma qof shaqo tegay oo isaga noloshiisii meel saartay ama mise oo qof deegaan wax kusoo kordhinaya?
Dee waa nin dantiisa wata dee. Yani waa ninkan eegay, ninkan ii shaqaysii, aniga iyo isaga iyo reerkiisa unbuu u shaqaynayaa.
Ha, maxaa markaa dee kaa soo gelaya?
Waxba dee, waxba.
Tan guud ka hadlaya adeer maarkiisoo le beelheblaay ceel ma loo qoday?
May.
Qaam ma loo qoday? Waddo ma loo sameeyey? Caafimaad ma loo hayaa? Qof waxaa ka hadlaya ma arkaysid.
Sax.
Marka hadda isbedelkiibaba dadku wax kale u fahmeene.
Ma isbedelkaan fahansiinaya?
Fahansi adeer.
De waas eeg, waxaan so eeg adeerow, wasiirka ugu ees labada wasiir eeg, markaan abtirsado Faarax Cabdillaahna, labada ugu khatarsan ba annagay ahaay. Xanaano noomay dhisin.
Dee xaggee ka dhiseen?
Marka waa mujrimka hiya Cali Mareexaan. Marka maxaan sugayaa? Marka degaankaygina waa baabaa.
Deegaankaagina waa baaba.
Marka ma waxaan u shaqeeyaa Cali Mareexaan iyo mujrimkaahin, mise waxaan u shaqeeyaa oo aan ka hadlaa degaankaygii waxa ka socda?
Dee may adiga xaq u taagan dee.
Marka aniga iyo Habar Jeclo mid baa ooyaya, wuxuu ku leeyahay PhD baan ahaa, barabowsayada anaa qori jiray. Dee danahaagaad u qori jirtay, Habar Jeclo maxaad u qabatay?
Qori jirtay.
Danahaagaad u qori jirtay, Habar Jeclo maxaad u qabatay? Ila degaan bay ka soo jeedaa.
Waxba.
Degaanka Habar Jeclo ka hadal, calooshaada aniga igala hadlinoo magacayga ku dawrsane.
Iminka aniga qaar baa ila soo hadlay, buu yidhi odaygii qoladii Habar Yoonis bari wuu qadiyeyo, laba wasiir buu magacaabayo, midna waa Isxaaq Care, midna waa reer Togdheer. Oo hadduu magacaabi lahaa laba wasiir uu magacaabo, soo laba jifo Habar Yoonis kamay soo jeedeen?
Ahe.
Ama bari ka soo jeedo ama galbeed ka soo jeedo.
Haye.
Labadu magac 34-kaa sanii Somaliland jirtay waxaa jira jifooyin ka mida reerku aan xilba qabanine.
Waa run.
Bal kuwiini hayey
Maxay noo qabteen? Bal ina Maama Malyuun muxuu idin qabtay dhe? Bari baad ka hadlaysaa.
Idin qabteen waa Malyuun, waa reer Sanaagi.
Ina Maama Malyuun muxuu qabtay?
Oo ina booskii ka ina mirihii ka horreeyay Boos Mire waa reer Sanaagi, muxuu qabtay?
Oo ina Sulub muxuu qabtay?
Ina Maama Malyuun wuxuu qabtay dee intuu beertii aabihii soo iibiyey inuu degade buurta kala jeexo guriga.
Exactly, waka hadalku maasho. Wakaate.
Ayuu qabtay dee adeer bal.
Wataa intuu dhaxalkii odayga cunay oo Ceergaabo soo dhammaystiray ayuu bambo ku tuuray, bambo.
Dee horta dadka reer bariga maanta la magacaabo ugu dambeysay deegaanadooda Waxay ka qabtaan iska daayay, dib uma eegaan de.
Waa run. Sax.
Ka khashaafaanba inay bari ka yimaadeen. Marka dadkani way maangedisan yihiin dadkuye, isbedelkii waxay wax kale ka fahmeen. Wacyigelinta waan ku wadaynaa, isbedelku isbedelka moodayseen ma aha baynu leenahay.
De LMC muxuu yidhi? LMC tababarihii gobolka Togdheer ee kubadda cagta, ilaa u naxariisto, wuu dhintay. Isagoo kubaddii cagta ku soo orday, LMC ninka dee garoonka loogu magac daray.
Loogu magac daray, ha.
Isagoo tareerkii ku soo ordaya ayaa garhkuna intaasu leekaadee ayaa laba is haystaa ayaa ku soo cararay. Inooga ninka garh kale hayna kala saare. Wuu arkayo dee, dhallinyaradiina way sugaysaa, mise hoy hoy, garhku garhkaad moodeen maaha.
Isbedelka moodeen maaha.
Isbeddelku isbeddelkaad moodeen
Isbedelka moodaysa
maaha. Isbeddelku waa wax wada lahaansho, waa wax wada qaybsi, waa khayraadkoo la wada qaybsado, waa gobolladoo la simo, waa canshuurtoo la simo. Isbeddelku waa kaa, maaha shiksi shiksi igu bedel maaha. Annaguna umaanaan dagaalamayn, umana dagaalami doono.
Taa maaha. Xaggii gobolkii Sanaagna malaa colaadii way istaagtay. Dee Ilaahay dadkaa nabadgelyada ha u adkeeyo, halkaa uga sii wadee. Iyagana waxaan leenahay war dantiina gartoo, dantiina waxay ku jirtaa inay ku wada noolaataan magaaladaas soo hore ugu wada nooleydeen, reerna laga qaadi maayo. Isaaqoo dhan isu yimaado.
Wallay ka toobel inaanay Warsangeli ka rari karay.
Cidna laga qaadi maayo. Adeer, dadka qaar waxay ku doodayeen maad garanaysaa. Magaalada waa lagu kala badan yahayoo.
Oo ya, oo ya.
Reer baa ku yar oo ku yari maanu xaq u lahayn inuu ku noolaado.
Haddaad iqiri weydo, wallahi baanan ku qiray.
Haade, qofku xitaa hadduu ku yar yahay meesha, miyaanu deegaan ku ahayn aanu xaq ku noolaa?
May uu yahay May uu yahay.